Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo xalay saqdi dhexe lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weerarka ayaa lala beegsaday xero ciidamadaasi ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi. Ugu yaraan ilaa lix xubiye ayaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay saldhigga AMISOM, balse lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay halkaasi. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in ciidamada Jabuuti ay dhankooda ku jawaabeen tiro madaafiic ah, kuwaasi oo ku hoobtay duleedka Beledweyne. Weli ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada iyo saraakiisha AMISOM oo ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaa saaka degan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay agagaarka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii ay sidan oo kale weerar madaafiic ah ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ee ku yaala halkaasi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.